Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey kuwa laadal ayaan isla fiiri doonaa iyo kulamada caawa la ciyaari doona. Carabao Cup, Manchester United oo ciyaari doonta ayaan fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiiro wararka sportska, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kalsoonideeda sii kordhaysa inay ku guuleysan doonto tartanka lagu jiro saxiixa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund iyo xulka England Jude Bellingham, iyadoo xidigani lagu qiimeynayo ayaa leeyahay in ka badan 100 milyan oo euro. Laakiin Real Madrid waxay kula soo saxiixi doontaa 100 milyan oo euro xagaaga dambe inay kusoo qaataan, iyadoo taasi ee dhabarjab weyn ku noqon doonta ayaa leeyahay kooxaha Premier League sida Liverpool, Manchester City, Chelsea iyo Man United. Dhammaantooda ayaa lala xiriirinaya xidigan inay xagaaga dambe ay soo qaataan, laakiin Real Madrid ayaa shukaaminaysa Jude Bellingham sida xagaaga dambe ay ugu keeni lahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid. Santiago Bernabeu inay keento ayay doonaysaa. Marka Real Madrid kalsooni ayay isku qabtaa xidigan inay ku guuleysan doonto, sida wararkay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Xidiga bartilmaameedka waa Cody Gakpo ayaa ku biiri doona bisha Janaayo kooxda kubadda cagta United. PSV waxay diyaar u tahay lacag cadaan ah inay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo xidigan lala xiriirinaya. Xidigani ayaa bedel u noqon kara CR7 oo kooxda kubadda cagta Manchester United iskaga tegay ayaa lale xagaagan, laakiin kooxda kubadda cagta United waa inay lacaga bixisaa si ay u heshaa xidigani. Bisha January ayuuna ku biiri karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigani. Daily Star ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa usoo bandhigtay xiisaha ay u qabto ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk iyo xulka Ukraine, ninka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk oo 21 jir ah. In badan ayuu kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigan bartilmaameed u yahay, laakiin Shakhtar Donetsk waxay doonaysaa lacaga 86 milyan oo pound xidigan inay ku iibi doonto, sida wararka ay leeyihiin. Arsenalna waxay doonaysaa bisha Janaa xidigan inay gacanta kusoo dhigto. Waxay doonaysaa Arsenal xidigani lacagahaas lacaga ka yar inay kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk, laakiin Arsenal xidigani bisha January way ay doonaysaa in ay la soo wareegto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal, Chelsea, Manchester United ayaa dhammaantood isha ku haya xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, nik lagu magacaabo Dusan Vlahovic, kaas oo u dhashay dalkaasi Serbia. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Juventus ay adkaa doonto bisha Janaayo xidigan inay fasaxdo, laakiin wakiilkiisa ma diidi doono hadduu dalab ugu yimaado kooxahan Premier League in badan dabagal ay ku hayaan. Kooxahan ayaa inta ugu badan weerar raadinaya kooxaha kubadda cagta United iyo Chelsea, Arsenal dhammaantooda. Wakiilka xidiga Dusan Vlahovic wuxuu taagan yahay haddii dalab sax ah igu yimaado xidigani, waa laga yaabaa bisha Janaayo inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Juventus, sida Corriere dello Sport ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku qasbanaan doonto inay bixiso 65 milyan oo euro si ay u hesho xidiga goolhayaa waa kooxda kubadda cagta ee Porto iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal, ninka lagu magacaabo Diego Costa, kaasoo 23 jir ah. Xil ciyaareedka soo socda Manchester United waa inay 65 milyan oo euro bixisaa si ay u hesho goolhayaan cajiibka ah, xilli lagu wado David De Gea inuu kooxda kubadda cagta Manchester United oo xagaagan iskaga tago, sida wararka ay leeyihiin. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol oo 20 jir ah, ayay u badan tahay xidigan in bisha Janaayo uu kooxdiisa kusii sugnaa doono, sida wararka ay leeyihiin. RB Leipzig xidigan haddii iibinayso, lacag ahaan waxaa lagu burburin karaa 110 milyan oo euro. Ninkan qadaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2024, sida Sky Sport ay soo warinayso. Laakiin xidiga Chelsea bartilmaameedku ah waxay doonaysaa bisha Janaayo inay qaadato, xilli kooxdiisa ay ku dhawaaqdo xidigan inuusan bixi doonin bisha Janaayo. Xagaaga dambe ayaan iibin doona ayay leeyihiin, iyagoo ku iibin doona 96 milyan oo pound, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Brighton, ninka lagu magacaabo Mac Allister oo 23 jir ah una ciyaara kooxda Brighton, ayaa in badan xiiseynaya kooxaha Arsenal iyo Atletico Madrid. Ninkani ku guuleystay World Cupka xulkiisa Argentine la qaaday, waa ninka qadka dhexe ama garab ninka qadka dhexe uga fiican ayuu ninkani oo qayb ka yahay, dhanka weerarka ayuuna kaga ciyaaraa xulka Argentine. Ninkani boos badan ayuu u hayay haddii la fiiriyo. Ninkani ninka ugu dadaalka badnaa ayuu qayb ka ahaa xulka Argentine, maadaama ninkani inta ugu badan neef badan ayuu hayaa. Hadda waxaa la sheegayaa kooxaha Atletico Madrid iyo Arsenal ayaana baadigoob ugu jiraan siday ugu qaadan lahaayeen xidigani kooxda kubadda cagta ee Brighton, sida AS ay soo warinayso. Xulka qaranka Argentine ayaa dabaaldeg weyn maalintii shalayta ah ku dhuftay xilli maqribadii 12-ka anaga inoo ahayd, laakiin xilliga Argentine markii aan fiirino xilligaasi waxay ahayd 5ta subaxnimo ama waxay ahayd 11-ka barqanimo. Marka xilligaasi ayay dabaaldeg weyn ku dhufteen, Maadaama fasax qaran uu jiray, xulka qaranka Argentina ay kusoo guuleysteen World Cupka, laakiin dad badan ayaa ku geeriyooday dabaaldegaasi ayaa le. In ka badan magaalada ayaa laisku yimid, xitaa xilli ciyaartooyda xitaa nafsadooda halis ee gashay ayay gaartay, ayagoo lagu daadgureeyay ayaa le helicoptero in ciyaartooyda inta ugu badan baska ee saarnaayeen lagu qaaday, maadaama sawaxankii iyo dadkii aad u batay magaalada isku soo baxi. In badan xitaa taageerayaashii waxay gaartay inay basas isku soo tutuuraan ee xitaa ciyaartooy ama taageerayaal ay ku geeriyoodaan. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa ciyaartooyda inay bad qabaan oo kaasoo helicoptero lagu daadgureeyey, laakiin dadkii inta uga badan dabaaldegii ayaa qaarkood ku geeriyooday, sida wararka ay leeyihiin. Marka dabaaldeg weyn ayaa Buenos Aires shalay ka dhacay, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo warisay. Madaxa kooxda kubadda cagta Inter Milan Marotta ayaa ka hadlay xidiga Romelu Lukaku. Heshiiska amaahda xidiga Romelu Lukaku ee Chelsea kaga soo qaateen wuxuu ku egyahay xagaagan bishan ayuu dhacayaa. Waan ogahay Romelu Lukaku inuu jecel yahay kooxda kubadda cagta Inter Milan, wuu jecel yahay kooxda ninkani. Waxaan dareemi karaa taasi xidigani inuu baahi badan u qabo inuu Lukaku guuliyiqaan inuu dib ugu soo laabto, sidoo Sky Sport uu sheegay. Waxaan ku dhiirigelin ama wuxuu ku dhiirigeliyey ayaa laleeyahay ninka Marotta lagu magacaabo inuu sameeyo wax weyn xidiga Romelu Lukaku. Kuley waan ka shaqayn doonaa xidiga Romelu Lukaku soo laabashadiisa kadib dhaawac ninkani uu saameeyey iyo koobka adduunka iyo xulkiisa laga soo reebay. Laakiin Marotta wuxuu sheegayaa Romelu Lukaku inuu jecel yahay kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli Inter ay doonayaan xitaa xagaag kaleeto inay amaah ay kusii haystaan, sida wararka ay leeyihiin. Xidigaha Morocco ayaa lagu soo dhaweeyey geesiyaashii ku dhammaystay kaalinta afraad World Cupka. Bandhiga fiican ee kusoo bandhigeen inta uu socdo World Cupka gudaha Qatar ka dhacaya ayaa maalinta shalay wadankooda lagu soo dhaweeyey ee Morocco. Waliid ayaa hogaaminaya tababarahani oo in badan oo micnaha qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigay xulkiisa. Waxaa la leeyahay sida boqortooyada oo kale ayaa lagu soo dhaweeyey xidigaha Morocco oo magaalada shalito isla qabsadeen. Iyagana dabaaldeg weyn ayay sameeyeen, maadaama Afrikaantii ugu horeysay ee kaalin afraad ka galaan ee noqday ama wareega semifinalka soo gaareen ayay noqdeen. Taariikh ayay sameeyeen xulka Morocco, laakiin maalinta shalayta geesiyaashan si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa ka cabsi qabaa shuruucdii xil ciyaareedkani oo soo dejiyey inay ciyaartooyda ay iloobaan ama ay jibiyaan ayuu ka baqayaa, maadaama koob adduun la aaday. Xulalka ciyaartooyda inta uu badan meesha ayay ka qayb galeen, qaarkood fasax ayay iska aadeen. Marka Erik ten Hag wuxuu ka cabsi qabaa ayaa la leeyahay ciyaartooyda Manchester United kadib markii soo laabtay inta ugu badan wuxuu ka cabsanaya ayaa laleeyahay ama uu ku boorinaya inaysan luminin xiriirka sharciyada mabaadi'da kooxda uu u yaalay, inaysan iloobin ayuu kooxda u sheegaya ciyaartooydeeda, maadaama laisku soo laabtay Premier League 26-ka Decemberna la baasan doono. Marka Erik ten Hag taasi ayuu ka baqaya, laakiin ciyaartooyda wuu u sheegay, wuxuu leeyahay yaana la iloobin sharciyada kooxda u yaalay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa doonaysa in xidiga 35 jirka weerarka ugu ciyaara xulka kubadda cagta Argentina Lionel Messi maalmaha soo socda ee la fariisan doonto, kaas ay kala hadli doonto ayaa la leeyahay heshiis in kooxda kubadda cagta PSG ay ka saxiixato. Messi ayaa lagu madalsan yahay in 1-da Janaayo wixii ka dambeeya oo mustaqbalkiisa ka hadlo, xilli Barcelona ay doonaysa inay dib ugu celiso gagada Camp Nou. Paris Saint Germain waxay doonaysaa inay qandaraas ay siiso xidigani xilliga Inter Miami ee xidigani ay baadigoob ugu jiraan. Marka Messi ayaa la sugi doonaa Janaayo markii la gaaro wixii ka dambeeya ayuu hadli doonaa, sida Goal ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta Liverpool, Manchester City ayaa sheegeen inay si buuxda ah ee go'aan ugu gaareen in aysan dambe isa soo laaban rabshadihii ka dhacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester City kulan Octoobar ee ciyaareen, taas oo taageerayaasha ay sameeyeen waxyaabo aan loo adkeysan karin, ay ku tuureen xitaa macalinka Manchester City shilmaad iyo waxyaabo la mid ah, xitaa baskii Manchester City ay saarnay ay tuuriyeen. Marka labadani kooxood way wada fadhiisteen ayaa leeyahay Novembertii lasoo dhaafayay, waxayna ka hadleen wax walba oo dhibaato ah inay ka hortagi doonaan si ay labadooda isku duuban yihiin. Marka bisha soo socota micnaha waxay isla ciyaari doonaan labadani habeen dambe ayay isla ciyaari doonaan koobka Carabao Cupka. Marka waxay diidayaan inay rabshadihii dib ay usoo laabtaan ayay diidayaan. Marka taageerayaasha waxay ugu digayaan labadani kooxood inay rabshado aysan sameynin, maadaama labadani kooxood sanadihii ugu dambeeyey ay noqdeen labada kooxood ee ugu xifaaltaga badan Premier League, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dhaawac kala soo gaaray ayaa leeyahay xidiga Wesley Fofana, kaas oo kulan saaxiibtinimo habeenkii xalaha kooxda kubadda cagta Chelsea ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta Brentford, kaasoo 5 gool 1 kaga adkaadeen. Kai Havertz ayaana saddex lii dhaliyay, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa cabsi kale soo wajahaysa ayaa leeyahay. Xidiga dhaawac hadda kasoo kacay Wesley Fofana ayaa dhaawac jilibka ah soo gaaray ayaa leeyahay, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea kulan saaxiibtinimo ay Brentford oo albaabada u xiran yihiin ayay la ciyaartay garoonka Cobham. Marka Chelsea cabsi dhaawac kale ayaa soo wajahayso, kaasoo ku aadan Wesley Fofana oo dhaawac dhawaantan kasoo kici rabay ayaa haddana laga yaabaa inuu dhaawac dheer kaga maqnaado kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Waxaa jira xidiga fara badan oo kasoo muuqday ama kasoo dhalaalay World Cupka intuu socday, kaas oo hadda xidigahan ee noqday kuwa ugu baadi goobka badan. Waxaa la soo saaray xidigo top player oo aad u fiican hadda suuqa laga raadinaya iyo kuwa flop ku noqday World Cupka, taasoo xidigahani hogaaminaya xidiga Jude Bellingham, Amrabat iyo Gvardiol. Kuwani ayaa kasoo dhalaaleen ayaa leeyay World Cupka, qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigeen, laakiin Ronaldo ayaa kasoo muuqday kuwa ugu flopsan World Cupka intuu socday iyo xidiga fara badan. Marka haddii aan fiirno xidiga Maxamed Guduusi Ghana u ciyaara iyo Ajax ayaa laga yaabaa kooxo fara badan in bisha Janaayo xidigan ay ku dagaalamaan. Waxaa ka mid ah Moises Caicedo, qaab ciyaareed wacan ayuu kusoo bandhigay xulka Ecuador. Jude Bellingham ninkani waa nin ugu hadalhaynta badan suuqa kala iibsiga. Josko Gvardiol ninkani sidoo kaleeto waxaa bartilmaameed ah kooxda kubadda cagta Chelsea. Sofyan Amrabat Liverpool inuu aado ayaa laga yaabaa bisha Janaayo. Ninka lagu magacaabo Australia u ciyaara Harry Souttar asigana waa mid ka mid ah kasoo dhalaala ayaa leeyahay World Cupka, qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigay. Denzel Dumfries Inter Milan ayuu u ciyaaraa, ninkana qaab ciyaareedkiis aad ayuu cajiib u ahaa. Jamal Musiala ha ka reebin ninkan xulka Jarmalka, inkastoo guruubyada ay ku hareen, laakiin qaab ciyaareedkiisa waa fiicnaa ayaa le. Ismaila Sarr xulkiisa Senegal wuxuu buuxiyey booskii ninkii lagu magacaabo Sadio Mane ayagoo iskaga haray, laakiin flopyada ayaa la soo saaray. Cristiano Ronaldo ayaa ka ku ah, Matthijs de Ligt ayaa ka laba ah, halka Youri Tielemans, Aaron Ramsey iyo ninka lagu magacaabo Matteo Guendouzi. Shantani waa kuwa ugu flopsan ee World Cupka laga arkay ayaa leeyahay, laakiin xidigahan kaleeto waxaa laga yaabaa sicirkooda inuu kor u kaco. Kooxo fara badan ee xidigani baadigoob ay ugu jiraan, lacagoodan qiimahooda sare ayuun u kacay. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaan ugu flopsan ilaa hadda koox ayuu leeyahay. Waa shabakada Daily Mail ayaana soo saartay. Ugu dambeyn haddii aan fiirno, caawa ayaa kulamo League Cupka la ciyaari doona. Manchester United Burnley ayaa la ciyaari doonta 5 sac, inkastoo habeenkii xalay ahaa kulamo kale la ciyaara Newcastle oo guuleysatay, Wolves iyo kooxo kaleeto, laakiin caawa waxaa ugu farmuuqsan Manchester United oo ciyaari doonto. Brighton Charlton Athletic ayaa la ciyaari doonta caawa 5 sac uruu dhiman. Blackburn Rovers iyo Nottingham Forest ayaana la mid ah. Kulamo saaxiibtinimo ayaa jiro. PSG 8 sac waxay la ciyaari doontaa Qualifier kooxda lagu magacaabo Tottenham iyo Nice caawa 4 sac. Napoli iyo Lille caawa 4 sac ayay ciyaari doonaan. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.